Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa abaalmarino guddoonsiisay kooxda ku guuleysatay tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, kaasi oo ay ku guuleysatay kooxda ka socotay xaafadda Raadeerka. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha dhalinyarada dowladda Hirshabeelle Mudane Cabdirasaaq Al Cadaala, xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne Yaxya Cabdiraxmaan Xuseen, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Daahiye, gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Beledweyne Mudane Ismaaciil Cali Xasan Zidaan, bahda isboortiga iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dhalinyarada dowladda Hirshabeelle Cabdirasaaq Al Cadaala iyo gudoomiyaha ururka kubadda cagta Beledweyne Mudane Ismaaciil Cali Xasan Zidaan oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo mar waliba u taagan u khidmeynta bulshada, horumarinta iyo weliba kor u qaadidda isboortiga iyo weliba isdhexgalka bulshada Beledweyne.
Marka waad Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigto waxaan aad ugu mahad celinaynaa, haddaan nahnay bahda isboortiska degmada Beledweyne, maayarka degmada Beledweyne Maxamed Nadar Tabaax Maalin oo ognahay kaalinta ay ku leedahay dhallinyaradan ama bahda isboortiska ee degmada Beledweyne. Waa mas-uulka ugu horreeyey oo mar kasta u taagan in maaragtay degmadan dhallinyaradeedii iyo maaragtay baahiyadeeda uu ka jawaabo. Waxaad dareemaysaa koobkan maalintuu socday ayuu maayarka wuxuu ballan qaaday maayaradda in ay abaalmarinta iyo hadiyadaha iyo wax kasta iyada ay bixinaysaa. Galabta waxaan u taagannahay in kooxdii kusoo guulaysatay xaafadda Raadeerka tartankii Serie B-da ka socday xaafadda Kooshin in galabta halka aan ku abaalmarino. Waxaan leenahay dee qofka bini'aadanka waxaa ugu wanaagsan in maaragtay magaaladii uu mas-uulka ka ahay inuu dhalintiisii iyo degmadii uu wax ku celiyo. Waa mas-uulkii ugu horreeyo ama maaragtay mudan in maanta halkan wax kasta waxqabadkiisa laga sheego. Waxaad ogtahay maayarka maalintii aan degmadan imaanay ilaa hadda halka mas-uul oo ka jawaabaya baahiyada maaragtay iyo culeysyada ka jira sboortiska waaye. Annagoo dhowr badan aan u tagnay oo maaragtay qalabyo fara badan iyo maaragtay iyo agabyo banooniyo wax kasta nagu saaciiday, maantana wuxuu halkan guddoonsiinayaa kooxda Raadeerka oo ku guuleysatay tartankii Serie B-da ee xaafadda Kooshin. Waxaan leenahay maayarka degmada Beledweyne, waxaad mudan tahay in lagaaga dhisa degmada Beledweyne taallo oo bahda sboortiska ay ku dhisaan. Hadduu Ilaahay yidhahdan waa ka shaqayn doonaa. Aadan u mahadsan tahay maama, waxaan leenahay soo dhowow insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa duqa magaalada Beledweyne Maama Nadar Tabaax Maalin oo mar kasta garab joogta bahda dhallinyarada iyo isboortiga ee degmada Beledweyne. Waxay horey abaalmarino badan ay u guddoonsiisay kooxa koobab qaaday, waxay casuumaad u samaysay bahda dhallinyarada. Runtiina maanta waxaan u taagannahay inaan kooxda Raadeerka aan guddoonsiino ku guulaysigii ay ku guulaysteen koobkii Serie B-da ee ka socday xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, tartankaas oo ay korjoogteyn ku lahaayeen bahda isboortiga degmada Beledweyne, islamarkaana dhallinyarada xaafadaas ay soo abaabuleen. Maama Nadar waxay naga saaciiday inay maanta qalabkii maaragta abaalmarinadii kooxdii guulaysatay ay abaalmariso. Waana arkaysaan sida dhallinyarada quruxda badan oo isboortiga jecel maanta ay ugu faraxsan yihiin in la abaalmariyo. Maama Nadar, aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa. Waxaa tahay mas-uulka keliya ee fahansan ee maaragta waxa isboortigu uu yahay, wax dhallinyaradu ay tahay. Runtiina abaalkaada lama gudi karo. Sidoo kale Maama Nadar waxaan rajaynaynaa inta ay xafiiska degmada Beledweyne ay joogto in garoon caalamiya oo istaandar ah oo la jaanqaadaya adduunyada casriga ah in Beledweyne laga dhiso wakhtigeeda, ayadana ay noo ololeyso, ololahaasna lafdhabar ay ka noqoto. Aad iyo aadaan Maama Nadar ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye Siidaani sidoo kale waxaan uga mahadnaqaynaa sida uu isugu dabariday dhallinyarada iyo isboortiga degmada Beledweyne. Maanta waxaan haysanaa iftiin fiican oo isboortiga magaalada Beledweyne oo soo iftiimaya, waana guddoomiye Siidaani iyo bahdiisa kale ee sida quruxda badan maaragta u soo bandhigay, maaragta shaqo adagna uga qabtay inay dhallinyarada ay farxad geliyaan. Maama, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa.
Maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo gabagabadii hadashay ayaa bogaadisay kooxda ku guuleysatay tartanka, iyadoo dhinaca kalena ku ammaantay bahda isboortiga gobolka sida quruxda badan ee ay u horumarinayaan isboortiga gobolka Hiiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan joogo garoonkii Buulaxaabley kuna guddoonsiinayo dhallinyaro U tartantay xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana ku guuleystay laanta Raadeerka, xaafadda Kuushinka. Waxaanan hore u ballan qaaday in sboortiska aan garab taaganahay, waana sida aan u ballan qaaday, weligeyna waa garab taagnaan doonaa, horena waa usoo garab taagnaay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhallinyarada reer Beledweyne oo quruxda badan inay ka soo baxaan dad u tartama xulka Soomaaliya, xulka gobolka Hiiraan, xulka statekan ka tirsan Hirshabeelle. Waxaan isleeyahay Beledweyne haddii sboortiskeeda aad iyo aad maaragtay loo dhiirigeliyo, looga shaqeeyo, garab ay helaan, inay kasoo bixi doonaan dhallinyaro loo aayi doono, wax fiicanna usoo hoyn doono degmadan Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama Soomaaliya oo dhan. Waxaan markasta garab taaganahay sboortiska. Waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiye Siidaani oo runtii ah nin dhallinyaro ah, magaaladu ku dhashay, joogo, kusoo shaqo bartay, ilmo kusoo dhalay, maantana weli garab taagan dhallinyaradii sboortiska oo asagu ka mid ahaay. Waxaanan waa mahadsantaha leeyahay Wasiir Caynte oo noo soo xulay nin sboortiska magaaladan Beledweyne in badan kusoo dhex jiray, wax ka yaqaano, dareemi kara sboortiska waxa uu yahay. Laakiin qof aan dareemi karin, ehel u hayn haddii la keeno, waxaa imaan doonto wixii aan soo marnoo kale. Maanta waxaan joognaa guul fiican, bilaaw fiican. Waxaanan ballan qaadaa Ilaahay hortiis in aan garab taaganahay sboortiska degmadan Beledweyne, sababtoo waxaan dareemaa in loo baahan yahay. Anigana waxaan uga baahanahay maalintii aan u baahdo dhallinyaradan ee quruxda badan oo halkan timid ama kooxaha guud ahaan ka dhisan iyo mas-uuliyiintoodaba inay igala shaqayn doonaan horumarka degmadan Beledweyne, hadday jido tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday maxaa la soo dhoweyn tahay. Waxaan isleeyahay wax badanay kaala qayb qaadan karaan. Sidaa daraaddeed ani waxaan ahay Bax Sports, waxaan ka imid guri sports, waxaan dhalay wiilal waxay aad u jecel yihiin banooniga, aabbahoodna weliba sports oo ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowladda Hirshabeelle, Beledweyn.